Hal habeen oo uu dalxiis u tegay Maraykanka, hoteelkii uu ka degay Los Angeles waxa uu ku bixiyey half milyan lacag ah. Doonida nooca raaxada ah ayuu ku kireystay in ka badan $1 milyan. Jaakadda fanaankii caanka ahaa Michael Jackson 1 milyan ayuu ku iibsaday. Isla habeenkaasina xaflad baashaal ah oo uu u qabtay haweenka magaaladaasi waxa uu ku qarash gareeyey malaayiin dollar. $6 milyan na waxa uu ku iibsaday guri ku yaala California. Ninkaasi waa Teodoro Nguema. Waa ninka aabihiisu yahay madaxweynaha dalka, hooyadiisuna tahay wasiirka waxbarashada, walaalkiisna uu yahay wasiirka macdanta, adeerkiisna uu yahay wasiirka difaaca, abtigiisuna xukumo shirkadda shidaalka ee dalka, isaguna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sheekada la yaabka leh ee qoyskan hantiye dalka ku yaala bartamaha Afrika ayaan ku eegi doonaa warbixintani. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana sii faafi. Waxaan booqan doonaa waddanka Equatorial Guinea ee ku yaala bartamaha qaaradda madow ee Afrika, waddan dadkiisu ay ka shaqaynayaan guri hal qoys uu leeyahay. Waa mid ka mid ah dalalka ugu faqrisan qaaradda madow, laakiin leh macdanta iyo shidaalka ugu badan Afrika. Waxaa madaxweyne ka ah ninkan lagu magacaabo Teodoro Obiang. Waa nin maalqabeen ah oo gacanta ku uruursaday hantida dalkan uu lahaa oo dhan. Madaxweynahan qaniga ah, dadkiisuna ay baahan yihiin, waxa uu awood ku qabsaday dalkan Equatorial Guinea 40-meeyo sano ka hor, isagoo nin da'yar ah. 45 sano ayuu madaxweyne ka yahay dalkan, waana madaxweynihii ugu cimriga dheeraad dunida oo dhan. Ma jira madaxweyne intaasi xukunka joogay ilaa caalamka oo idil. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo duniduna ay la cajabtay ninkan xoogga ku haysta dalkan Equatorial Guinea oo muddada dheer madaxweynaha ka ah, waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigay wiilkiisa curadka ah. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu u dhiibay mid kale oo uu dhalay. Wasiirka waxbarashada waxa uu u magacaabay xaaskiisa koowaad oo lagu magacaabo Constantia. Ilaa shan xaas ayuu leeyahay oo uu midaba xil gaar ah uu u magacaabay. Intaasi keliya maaha, maadaama dalkan dhaca bartamaha Afrika uu hodan ku yahay shidaalka, waxauu wasiirka macdanta iyo shidaalka u magacaabay mid ka mid ah wiilashiisa. Sidoo kale shirkadda shidaalka waxa uu u dhiibtay mid kaleoo uu seedi u yahay. Xataa walaalihiis ma uusan qadin. Wasiirka difaaca ee dalkaasi waxa uu ka dhigtay mid la dhashay. Dhammaan reerkiisana mid kasta oo ka mid ah waxa uu u magacaabay xilalkii ugu sarreeyey ee dowladda. Waa nin kibrey oo qooqay marka aad aragto sida uu ugu baashaalayo hantida dowladda. Waxa uu leeyahay ku dhowaad 10 diyaaradood oo qaas ah, kuwaasoo uu ku safro mararka uu tegayo guryihiisa ku yaala Baariis, Madrid iyo Los Angeles oo ah Ameerika iyo Yurub. Hantida uu leeyahay waa ku dhowaad balaayiin dollar oo ay usii dheer tahay hantida dowladda ee uu jeebka ku sito. Waxaa ka dheereeyey ninkan odayga ah ilmihiisa oo habeen weliba tumasho iyo baashaal isaga kala goosho caalamka. Wiilkiisa curadka ah oo uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi waxa uu leeyahay 32 gawaari oo ah nooca raaxada ah, weliba kuwii ugu dambeeyey. Waxa uu guryo ku leeyahay Yurub iyo Maraykan. Dhowaan guri kale ayuu ka iibsaday California, waxuuna ku bixiyey $6 milyan. Sidaa oo ay tahay, gurigaasi weli ma tegin mana u hoydo xataa haddii uu Maraykan tago. Hoteelada ugu qaalisan ayay habeen weliba ku hoydaan, iyagoo lacago malaayiin ah ku qarash gareeya. Ilmaha madaxweynaha oo dhammaantood wasiiro wada ah, hadba halka ay ku riyoodaan caawa ayay subaxii u safraan. Hantida dowladda ee jeebkooda ku jirta ayay ku bixiyaan baashaal iyo tumasho. Wiilka ugu weyn reerka xaflad uu ku bixiyey malaayiin ayuu u qabtay haweenka USA habeen oo uu joogay California. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waddankan oo hoggaankiisu uu gacanta ugu jiro hal qoys. Waa waddan faqiir ah oo dadkiisu ay gaajo u dhimanayaan, iyadoo hantida dowladduna wiilasha madaxweynaha ay ku tumanayaan. 45 sano ayuu madaxweyne ka yahay dalkan ninkan lagu magacaabo Teodoro Obiang, waana keligii taliskii ugu xukunka dheeraa abid. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.